Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, meel walbaad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo aad uga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa sanad guradii shanaad ee kasoo wareegatay Telefishinka Qaranka Soomaaliya markii hawada uu dib ugu soo noqday oo ahayd sanadkii 2011. Waxaana barnaamijkeena nagala qaybgelaya fanaanadii qaranka Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays oo ugu talagashay sanad guradii shanaad ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya in halkan ay kasoo jeediso hambalyo iyo bogaadin iyo laba hees oo ay ugu talagashay sanad guurada shanaad ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Hobolada qaranka Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays waxa ay usoo rajeynaysaa amaba halkan ay uga soo gudbinaysaa dhammaan warbaahinta qaranka Soomaaliya, shaqaalaheeda, madaxda qaranka, hambalyada sanad guurada shanaad ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, aan idiin soo gudbiyo Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays oo marka hore hambalyo iyo bogaadin halkan kasoo jeedisa, kadibna inoo soo gudbisa laba hees oo ay iyadu noo soo xushay iyo dhowr qofood oo ka tirsan jaaliyadda oo iyaguna fursaddan uga faa'iidaysanaya in hambalyada iyo bogaadinta sanad guurada shanaad ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya ay halkan ay kasoo jeediyaan. Waxaan kaloo ku darsan lahaa anigoo ah Muxidiin Jaamac oo ku hadlaya magaca warbaahinta qaranka ee dalka Canada, dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel walbaad joogtaan, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin sidaad ula socotaan barnaamijyada iyo wararka ka baxa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays iyo bogaadinteeda iyo heesaha inoogu tala gashay. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay telefishinka Soomaaliyeed oon ka soo qayb galay anoo ah Khadiijo Cabdulaahi Dalays, taagnaa maalintii la furayey. Yacni aad iyo aad baan u faraxsanahay kasoo qaybgalkaa kasoo qayb galay. Hadduuna jirin Toronto noo oolin oo meel walba laga furay Toronto, hadduuna noo jirin wax dhagala aan waxba ahayn baan ahaan lahayn. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Muxudiin Jaamac ee meel walba taagan, laga khudbaynayo, wax walba qabta. Yacni aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ummadda Soomaaliyeedna aad bay ugu faraxday. Waxaan ku noolahay adduunka meeshii ugu dambeysay ayaan ku noolahay. Maantana waxaad moodaaba inaan wadankii joogno. Taasna waxaa noo suurtogeliyey yacni telefishinka ummadda Soomaaliyeed oo nooga furan Toronto oon ku raaxaysanno. Aad iyo aad baan ugu faraxnay. Shaqo weynna way noo hayaan, waana noo qabteen meel walba iyo xaflad walba iyo meel alla meeshii Soomaalinimo jirtana Muxudiin Jaamac saasuu u taagan yahay. Aad buuna u mahadsan yahay asaga iyo inta kale ee uu laga furay. Aad baan ugu faraxsanahay furidda meel walba laga furay. Maanta telefishinkeennu wuxuu la tartamayaa adduunka, adduunkuu la tartamayaa, meel walbaa nalooga furay. Aad baa iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanu ku faraxsannahay. Waxaan taagnaa maalintii la furayey, caawana waan ka soo qayb galay sanad guuradiisii. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa, fanaaniintoo dhan baan salaamayaa, qolada TV-gaan salaamayaa, kuwa idaacaddaan salaamayaa, madaxda idaacadda wasiirka ugu horeeyay inta ka hooseysa ayaan salaamayaa. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed u salaamayaa kuna faraxsanahay. Aad iyo aad iyo aad ayaanu ugu qabownay, waanu ku faraxnay, aad baanan u wanaagsannahay, aad bayna u mahadsan yihiin. Soomaaliyana ha noolaato. Ilaahay dhibaatada ha naga bixiyo, dhibka Allah ha naga bixiyo, dhibaatada Allah ha naga bixiyo. Soomaali waa hal geed, hal geed oo geeska Afrika ku yaala. Taa waa in la ogaadaa. Waa hal geed oo geeska Afrika ku yaala. Haddaad tiraahda geedka laamahan goynaya, lama harsan karo. Soomaali waa hal geed oo sidaasa, waxayna ku wanaagsan tahay inay sidaa gacmaha isu qabsato. Soomaaliya ha noolaato, telefishinka ummadda Soomaaliyeedna ha noolaadeen, ha noolaado Telefishinka nooga furan Toronto waa ku faraxnay, waa ku raysannay. Waxaan moodaa markaan daawanayo inaan Soomaaliya taagna oon dalkaygii joogo. Aad iyo aad bayna u mahadsan yahay Muxudiin.
Hadal maaha, hadal maaha.
Ahimbiriirsi.
Arag maaha, arag maaha.
Ahunnuhunnu.
Hadal maaha, hadal maaha.
Ahimbiriirsi.
Arag maaha, arag maaha.
Habaynimadii laga guuriye, harcad baanu joognahaye hoye. Nin hagraday dhulkiisii cagba u dambeeye. Nin hagraday dhulkiisii cagba u dambeeye. Nin shisheeyaa hoos galay, nin shisheeyaa hoos galay, hadal uma bannaane. Nin shisheeyaa hoos galay, nin shisheeyaa hoos galay, hadal uma bannaane. Ahunnuhunnu.
Hadal maaha, hadal maaha.
Ahimbiriirsi.
Arag maaha, arag maaha.
Ahunnuhunnu.
Hadal maaha, hadal maaha.
Ahimbiriirsi.
Arag maaha, arag maaha.
Habaynimadii laga guuriyey, harcad baanu joognahaye hoye. Ahunnuhunnu.
Hadal maaha, hadal maaha.
Ahimbiriirsi.
Arag maaha, arag maaha.
Ahunnuhunnu.
Hadal maaha, hadal maaha.
Ahimbiriirsi.
Arag maaha, arag maaha.
Habaynimadii laga guuriye, harcad baanu joognahaye hoye. Hududiyaaf bishaarkan qabiilka huriyo. Hududiyaaf mishaarkan qabiilka huriyo. Waxba ku heli mayside, waxba ku heli mayside, waad habaawsante joog. Waxba ku heli mayside, waxba ku heli mayside, waad habaawsante joog. Ahunnuhunnu.
Hadal maaha, hadal maaha.
Ahimbiriirsi.
Arag maaha, arag maaha.
Ahunnuhunnu.
Hadal maaha, hadal maaha.
Ahimbiriirsi.
Arag maaha, arag maaha.
Habaynimadii laga guuriyey, harcad baanu joognahaye hoyahe. Waxaan kale oon rabaa inaan ka hadlo wariyaasha Soomaalida, ama TV ha ka shaqeeyo ama idaacadda ha ka shaqeeye, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed. Waxay ku shaqeeyaan dhibaato, cadaawaa daba taagan, waa la laayaa, waa la dilaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya Inay dhaqaalayso wariyayaasha yaryar ee Ilaahay noo dhaliyey ee dhibaatada u dhabar adaygay, cadaawe shuquuq la yidhaahdo Alla daba dhigay. Anigu Shabaab dhihi maayo, waa shuquuqe, shuquuq Alla daba dhigay ay tirtireen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noola Allaha badbaadiyo, caruurtooda ha laga warqabo, ayaga ha laga warqabo, si xoog leh ha loo ilaaliyo. Dowladda Soomaaliyeed uu madaxweynaha ugu weynyahay, ra-iisul baarlamaanka ku xigo, prime minister ku xigo, wasiirada baarlamaanka, waxaan ka codsanayaa in la ilaaliyo oo la dhowro. Waxay ku shaqeeyaan dhabar adayg, cadaawihii way iska dhaga tireen, maalin walba laba ama saddex baa la dilayaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabkana waxaan ka cabsanayaa inay wiilashaas ay ayagana ilaaliyaan oy sharfaan. Ilaahay taasaan yaan idinka baryayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta noola ha la dhaqaaleeyo. Soomaaliyana ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, naga daaya jaqaaqda wadnahadna goyseen.
Intaasi ayaana kusoo gabagabeynayna, daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay sanad guradii shanaad ee kasoo wareegatay markii uu hawada dib ugu soo noqday Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo ahayd sanadkii 2011. Waxaana barnaamijka nagala qaybgeliyey hoboladii qaranka ee Waaberi, gaar ahaan Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays, maamadii fanka, oo halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedisay dhammaan warbaahinta qaranka, shaqaalaha iyo madaxdaba. Waxaa kaloo ay inoo soo gudbisay laba hees oo aada u qiimo badan oo wadani ah oo ay ugu talagashay sanad guurada shanaad ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Inta barnaamijkeena Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.